Haddii waxaynu soo marray aynaan dib u akhriyaynin, haddii taariikhaha soo maray aynaan ubadkeenna uga sheekaynaynin, haddii ummaddani wixii ku dhacay ee markaa burbura aan cid uga sheekaynaynin, ee aynu qabyaalad uga sheekayno iyo ree hebel innagaa ka adkayn, qabiil qabiil ka adkaa ma jiro, wax laga gaadhaya natiijo ayna ma jirto. Dagaal beeleedyada markaa dhacayaana waa xarbu fitna. Waa inay ogaadaan inaan dagaalkaasi inuu yahay dagaal aan natiijo lahayn. Dadka ehelka ah ee aan kala guuraynin ee waxa weeye marka arlada oo dee la duuduubo mooye halkaa joogaya, inay Ilaahay ka baqaan. Wixii dambe markaa dadka ummadda in la kala badbaadiyo ayaynu waxaweye usoo jeedinaynaa. Waxaanu kaloo usoo jeedinaynaa dadka markaa ahl, dadka markaa cuqalada ah iyo salaadiinta iyo culimmadu in meeshaas yacni dad inaan xidhiidhka iyo dadka xidhiidhka ka dhexeeya dadkaas inaan go-in, in ciidamadaa la kala fogeeyo oo meelahay degan yihiin yacni labada qoloba ay kala fogeeyaan oo kala durkiyaan, inay ummaddu wax barato, inay waxa weeye hiigsi iyo himlo yeelato, inay waxa weeye markaa xag diineed iyo xag adduunyaba ay koraan. Waxaa sabab u ah inay markaa ammaan haystaan. Munkaraadka iyo macaasidu waxay sabab u tahay yacni waxa weye ummaddu inay halaagsanto, amni darra inay timaado, colaada inay yimaadaan, abaara inay yimaadaan, sixir barar inuu yimaado. Kullu dalika waxaa sababa macaasidii dunuubta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbih wataabiciina lahum biixsaani ila yowm iddiin. Fattaquu llaha ya cibaad allah. Ilahay aan ka cabsano walaalayaal. Cabsidu waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u dardaarmay ummadihii hore inaga horreeyey iyo innagaba. Ilaahay subxaana wa tacala fii kitaabihi wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaanu idin amarno, idin dardaaranay idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka cabsataan, awaamirtiisa inaad la timaadaan, wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala idiin diidayna inaad waxaweye ka dheeraataan. Waxaynu kelmad kooban maanta ka tilmaamaynaa nimcooyinka waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo mid ka mid ah, oo ay tahay inaynu Ilaahayna ugu mahadnaqno, inay nicmo weyn oo qaali oo Ilaahayna siiyey ay tahay aynu ogaano, waxyaabaha Ilaahay inoogu ilaalinayo nicmadaana aynu ogaano, iyo asbaabta ay leedahay iyo waxyaabaha nimcooyinkaasi ay ku tegayaan inaynu iska ilaalino. Amniga iyo markaa in ammaan ummaddu markaa ay hesho waa nimcooyinka waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu u weydiiyey yacni ubadkiisii iyo dadkii markaa Maka Ilaahay markaa inuu ammaan siiyo. Rabbi ijcal hada albalada aaminan. Ilaah waxaad ka dhigtaa buu yidhi markaa Nebi Ibraahim beledkan mid aamina Ilahu ka dhig. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu reer Quraysh ugu manno sheegtay inuu amni siiyey iyo nolol ayuu Ilaahay ugu manno sheegtay. Nimcadaa uu ini siiyey aawadeedna inay markaa Ilaahay caabudaan oo Ilaahay keligii caabudaan oo cibaadada u gaar yeelaan. Falyacbuduu rabba hada albeyt, ha caabudeen buu Allah leeyahay Rabbiga beytkan, Allahaas oo markaa adcamahum min juuc, yacni gaajo ka quudiyey, wa aamanahum min khawf, yacni cabsina yani waxa weye markaa ka aamin yeelo, markaa ammaan siiyey. Amnigu waa nimco aad iyo aad u qaaliya. Dadku haddaanay ammaan haysanin, masaajidada iyo jamaacaadka la imanayo ee lasoo xaadirayo yacni dhici mayso. Yacni dadka horumarkiisa iyo waxbarashadooda dad ummadda, inay ummaddu waxbarato, inay waxa weeye hiigsi iyo himlo yeelato, inay waxa weeye markaa xag diineed iyo xag adduunyaba ay koraan, waxaa sabab u ah Inay markaa ammaan haystaan, in amni jiro. Meel aan amni jirin horumar kalena ma yaallo. Yacni waxa weye masaajidadii la xaadiri maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ee waxa weye markaa cibaadadii la caabudayo waa adkaanaysa, horumarkii ummaddu markaa kale waa adkaanaya. Marka amnigu wuxuu saldhig u yahay ummadda markaa waxa weeyaan daruuriyaadkeeda ayuu ka mid yahay amni, inay ammaan helaan. Waxaa garanaya, walaalayaal, amniga iyo nimcada uu leeyahay ummadda marka aan haysanin maanta ayaa garanaysa, yani nimcadaas iyo markaa inay tahay arrin qaaliya. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkaa Ilaahay inoogu baaqi yeelayo ee inoogu siyaadinayo guud ahaan nimcooyinka waxaa ka mid a oo kow ka ah Ilaahay in loo shukr noqo. Nimcooyinka amnigu ka mid yahay inay ummaddu garato inay nimco tahay, Ilahayna looga mahadnaqo. Ilahay wuxuu leey: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad shukri naqdaan waanu idiin siyaadinaynaa, ayuu Ilahay leeyahy. "Walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Haddaa Ilaahay ka abaalka dartaan, haddaa Ilaahay u shukri naqi weydaan, haddaa Ilaahay u mahadnaqi weydaan, cadaabkaygu waa daran yahay buu Ilahay leeyahy. Markaa nimcooyinka amnigu ka mid yahay waxyaabaha Ilahay inoogu baaqi yeelaya waxaa kow ka ah Ilahay in loo mahadnaqo, Ilaahay in loo shukri noqo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in daacaadka la laasimo, tawxiidku ugu horeeyo, Ilaahay keligii in la caabudo, cibaadada loo gaar yeelo. Cibaadada Ilaahay keligii la caabudayo oo aan cid kale lala baryin, oo aan Ilaahay cid kale lala caabudin, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay amniga inugu siinayo. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacala fi kitaabih: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun." Kuwii markaa yani muuminiinta ahaa ee iimaanka la yimi, iimaanka laga helay, iimaankoodiina aan ku dheehin dulmi iyo shirk aan ku dheehin, waxaa u sugnaaday buu Ilaahay leeyahay amni. Amnigaa waxaa soo gudagelaya amni adduunyo iyo mid aakhiraba, oo Ilaahay keyrkii caabuditaanka la caabudayaa wuxuu sabab u yahay amni daro. Ilaahay keligii in la caabudaana inuu qofka adduunya aakhiraba badbaado oo amni iyo nabadgelyo adduun iyo aakhiraba uu helo ayuu sabab u yahay. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala amnigaa inoogu baaqi yeelaya waxaa ka mida, walaalayaal, alamru bilmacruuf wannahyu can lmunkar, dadka wanaagga in la faro, xumaantana dadka in waxaweye gacmaha laga qabto. Macaasida iyo dunuubta lala soo bambaxayo ee waxa weeye aan dadku ka hadlaynin ee aynaan markaa dadka gacmaha ka qabanaynin waxay sabab u noqonaysaa amni daray sababta. Marka wanaagga in laysfaro, xumaantana la yska reebaa waxay ka mid tahay asbaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala amniga inagu siinaya ka mid tahay. Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Waxaa ka baqdaan fitno aan ku gaar noqonaynin ciddii samaysay oo qura, ciddii samaysay oo keliya aan ku gaar noqonayn, ka baqa buu leeyahy Ilahi subxana wa tacala. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, yani waxa weeyaan ma jiraan qolo, maa min qowmin, yani macaasi iyo dunuub dhexdooda lagu sameeyo oo dabeedna ay awoodi karayaan inay beddelaan oo ay wax ka qabtaan oo dunuubtii iyo macaasidii waxba ka qaban waaya, ilaa waxay markaa mudan yihiin Ilaahay inuu ciqaab u soo diro, ciqaabo. Munkaraadka iyo macaasidu waxay sabab u tahay yani waxa way ummaddu inay halaagsanto, amni darra inay timaado, colaada inay yimaadaan, abaara inay yimaadaan, sixir barar inuu yimaado. Kullu daalika waxaa sababa macaasidii dunuubta. Waxaana ummadda markaa lagaga badbaadin karaa in cidda markaa sufahada ah ee macaasida iyo dunuubta la soo bambaxaysa ee markaa waxa weeyaan ummadda la dhex imanaysa in gacmaha laga qabto, in munkaraadka laga hadlo, in waxa weeye waxyaabaha xun Ee dadku markaa bulshada dhex yaalla ummaddu ay ka hadlaan, in ciddii suldo iyo awoodu leh ay gacmaha wax kaga qabato, taasi waa ta lagu badbaadayo. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxa uu markaa ku matelay dadka markaa waxa weeyaan Ilaahay markaa dariiqiisa ku toosan iyo dadka Ilaahay xuduuddiisa yacni ka gudbaya, macaasidii dunuubta la imanaya, sidii qolo u qori tuurtay doon oo qolana marka ay heleen saqafkii sare, qolana markaa dabiqii hoose ay heleen. Qolada markaa waxa weeyaan ka hoose ku jira, khanka hoose ku jira, markay doonayaan biyo, qolada saray dee sii jiidhaanoo markaa ay biyaha soo qaataan. Nabigu wuxu uhi sala allahu calay wasalam, qoladaa markaa xagga hoose ku sugan markii dambe waxay markaa yidhaahdeen, warya inaan dadkan dhibin aynu marba sii jiidhayne, halkan inagu aan ka dalooshanno, biyahana halkan aan ka soo qaadano. Kuwa xagga sare jooga hadday gacmaha qaban waayaan oo odhan waaya, war waynu halaagsamaynaa annaga, markaana soo jiida waxbana yeeli maysana, biyaha soo qaata, oo ay gacmaha qabtaan way wada badbaadayaan. Hadday gacmaha qaban waayaan oo ay iska dhaansadeen biyahoodaasi, markaa ay gacmaha faraha uga qaadaanna, dhammaantood way halaagsamayaan. Waxay ummad yani ummaddu waxay la mid tahay dadkaa doonta wada saaran. Qofka macaasida iyo dunuubta suuqa la hor imanaya ee masaajidadii iminka markaa heesihii iyo munkaraadkii maanta, yani masaajidadii baa markaa iyadoo salaaddii lagu jiraa markaa ayaa markaa aada maqlaysa. Waxaa laga yaaba dad fara badan munkarku markuu sidaa u caanbaxo marka dambe inay wax iska caadiya u arkaan oo aan xumaan ahayn. Heesaha yacni kaman kale, biijmaaci alculamaa, culamada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin heesaha muusikada leh inay xaaraan yihiin. Waa shay muxarama oo aan shareecada ku bannaanayn in la dhegaystana maaha. Dadka waxa weeye dhegaysanayana in laga waaniyo oo laga wacyigeliyo oo loo sheegay inay xaaraan tahay ayaa waxaway markaa waajibkeena uu yahay. Marka waxaynu u baahan nahay munkaraadku waxa weeyaan inaynu ummadda kala hadalno, taasaynu ku wada badbaadaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku canaantay ummadihii naga horreeyey, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, yacni munkarka iskamay ridin jirin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxaa xumaaday waxaa markaa ay sameynayeen oo ah tarku inkaari lmunkar, inay ka tageen inay munkarka ridiyaan, inay shayga xun ummadda kala hadlaan. Waxaa lagu sheegay ka fadhiisiga ay ka fadhiisteen wanaaggii inay faraan, xumaantiina ay reebaan, inay ka fadhiisteen waxaa lagu sheegay inay tahay ficil xun. Waxyaabaha markaa ummaddu ay markaa ku helayso badbaado iyo amni ayay waxbay ka mid tahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dadku inay ogaadaan oo ku cibro qaataan waxa hareerahooda ka dhacaya iyo wixii ummaddu ay soo martay in wax lagu qaato. Ummaddani meeshay soo martay iyo burburkii ku dhacay iyo waxa weeye amni darrada ay sababtay, yacni dagaaladii qabyaaladeed ee lagu halaagsamay, dhibaataday keentay iyo bulshada halkay gaadhsiisay, ummaddu inay wax ku qaadato oo dadka aan wakhtigaa jooginna looga sheekeeyo iyo ummaddu halka ay ka timi, waxa weeye waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxa hareeraheena ka dhacaya iyo caalamul islaami ka dhacaya inaynu wax ku qaadanaa oo ay cibro inoo noqotaa waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dadku inay arkaan bal waxaa ka dhacaya caalam islaami aga, bal Yeman waxaa ka dhacaya u fiirsada, bal Suudaan maanta waxaa ka dhacaysa oo waddamadii waxbarashada yacni dhallinyaradaynu u tegi jirtay, oo laga yaabo rag badan oo ka mid halkan inay fadhiyaan, rag markaa dhakhaatiir hadday tahay iyo waxyaabo kale hadday tahay ka soo bartayba, inay nala joogaan ay suurtagal tahay. Maanta halkay martay? Jaamacadihii waxa weye markaa ugu qaalisanaa la tegi jiray maanta waxay noqdeen mahjuura, wax laga tegey iyo meel qashinka lagu daadiyo oo waxaweye marka ayay noqdeen. Taas waa cibro iyo wax ku qaadasho. Yani waxa weeyaan alsaciidu man wucida bigayri, qofka caqliga leh ee garashada leh Waa qofka wax ku qaata cidda kale waxa ku dhacay, cidda kale waxa ku dhacay waa qofka wax ku qaata wey. Marka aynu wax ku qaadano, haddaynu dadkaa wax ku qaadan weyno, haddii waxaynu soo marray aynaan dibba u akhriyaynin, haddii taariikhaha soo maray aynaan ubadkeenna uga sheekaynaynin, haddii ummaddani wixii ku dhacay ee markaa burbura aan cid uga sheekaynaynin ee aynu qabyaalad uga sheekayno iyo ree hebel innagaa ka adkayn, qabiil qabiil ka adkaa ma jiro, wax laga gaadhayo natiijo ayna ma jirto. Dagaal beeleedyada markaa dhacayaana waa xarbu fitna, waa dagaal fitno. Qofka markaa waxa weeyaan gelayaana waa inuu ogaadaa ciddii waxa weye markaa uu dhibaato u geystay dilo inay maalinta aakhiro jid siraad ku sugayso oo ay weydiinayso ilahu kani muxuu igu dilay, ay weydiinayso. Taa waxa wey marka ummaddu waa inay ogaataa. Walaalayaal, waxyaabaha ummaddu ku badbaadaysa waxaa ka mid ah Ilaahay in la baryo. Amniga waxyaabaha lagu helayo, Ilaahay in la baryo, Ilaahay amni in la weydiisto, waxay ka mid tahay waxyaabaha markaa amniga aynu ku helayno. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam ducooyinku Ilahay ku baryi jiray waxaa ka mid ah: Allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Ilaahu astur ceebahayga, wa aamin rawcaatii, yani waxa weeye waxa markaa ay argagax gelinayana Ilaahu iga daafac. Ducooyinka nebiga ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray. Marka walaalayaal, nimcadaa weyn aan Ilaahay uga shukri noqno, ciddii aan haysanina aan Ilaahay uga barya Ilahay inuu siiyo, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala amnigaa inoo baaqiya. Waxaan khudbadayda kusoo gabagabaynaya dadka markaa muslimiinta ah ee waxa weeye dagaaladu ku dhex marayaan, yani Buuhoodle iyo Qorilugud dhexdooda, Ilaahay abuuraha ka baqeen, Ilaahay abuuraha ka baqeen. Dagaaladaasi yani dadka muslimiinta ku dagaalamaya Ilaahay ha ka baqeen. Waana ummaddu waa inay ogaataa qofku qof muslina inuu dilo dembi ka weyn oo aan gaalnimo ahayn ma jiro. Ilahay wuxuu: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Shan ciqaabood ayaa aayaddaas u sheegtay qofka qof muslima badheedhu dila. Waa inay ogaadaan inaan dagaalkaasi inuu yahay dagaal aan natiijo lahayn. Dadka ehelka ah ee aan kala guuraynin ee waxa weeye marka arlada oo dee la duuduubo mooye halkaa joogaya inay Ilaahay ka baqaan. Wixii dambe markaa dadka ummadda in la kala badbaadiyo ayaynu waxaweye usoo jeedinaynaa. Waxaanu kaloo usoo jeedinaynaa dadka markaa ahl, dadka markaa cuqalada ah iyo salaadiinta iyo culimmadu in meeshaas yacni dad inaan xidhiirka iyo dadka xidhiirka ka dhexeeya dadkaas inaan go-in, in ciidamadaa la kala fogeeyo oo meelahay degan yihiin yacni labada qoloba ay kala fogeeyaan oo kala durkiyaan. Taasaynu waxaweye usoo jeedinaynaa. Dadka markaa waxaweye weligeedba yani waxyaabahaas way dhacaane, wixii dhacayna dhace, intii dhimatayna soo noolaan mayso. In dambe yaanay sababu noqonin dhiig muslim inuu sii daato. Taasaynu usoo jeedinayna. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed. Allahuma ina nasaluka aljanata wma qaraba ilayha min qowlin wacamal, wanacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowlin wacamal. Allahuma ina nasaluka alcaafa walcaafiya fi dunya walaakhira. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina.